Asalaamu calaykum asxaabta muhiimka, aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaa la yidhi qofka aan dadka u mahadcelin, Ilaahayna u mahadceliyo. Inta badan asxaabta badan ee youtuberadii amba dadka kale, marka ay number qurux badan ay gaadhaan xagga YouTube-ka, waxa ay dhigtaan xaflad aad u qurux badan, kaga qurux badanna way goostaan. Laakiin se annagu waxaanu jeclaysanay mid intaa ka duwan. Waxa aanu soo kaxaynay nin Maxamed Yuusuf la yidhaahdo oo xagga miiga aanu kasoo kaxaynay. Inta badan markaa safarada ku jirto, dad badan oo aad u dhibaataysan maad arkaysaa. Lugta rasaas baa kaga jirta, indhahana waxba kaama arkayo, ishaas laftirkeedana faash isagoo gudin wax ku jaraya ayay wax kaga dhaceen. Waxa aanu jeclaanay inaanu maanta indhaha aanu qalno, maadaama aanu waqtigaa aanu farxayno. Dadka u qalma in lala farxo ayaanu maanta doonaynaa inaan la farxno. Marka waxa aan rajaynaynaa inaanu dhakhtarka aanu qabanno oo xaaladiisa iyo arrimahoo dhan iyo qalliinka aanu la galno, aanu la sugno ilaa inta ugu dambaysa oo isagoo habiya uu soo bixi doono oo la idhan doono hadda waad caafimaad qabtaa. Waxaanan rajaynaa, asxaabtahay, sidaad nooga farxiseen, aad nambarkaa quruxda badan aad noo gaadhsiiseen, annana waxaanu doonaynaa inaanu dad badan oon filahayn inaanu ka farxino. Aad baad mahadsantihiin. Ina marya. Alxamdulilah, asxaabta muhiimka, hadda waxaa noo sheegay Xaaji Maxamed oo qaliinkii hadda kasoo baxay. In badan baanu sugaynay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda qolkiisii ayaan geeyey. Waxaan doonaynaa bal inaan booqasheer aan ugu tagno, aan soo wareysano, idinka laftirkiina aad xaaladda aad nala socotaan. Marka hadda qolkiisaan gelinaa, ina marya.
Aad iyo aad baan caafimaad qabaa.
Kaarkii badnaa iyo wixii kaa go'ay.
Tamaam baan imika caafimaad qabaa, waana wanaagsan.
Xaaji Maxamed Yuusuf sida uu noo sheegay, midda kale xataa rasaas baa xataa lugta kaga jirta oo isha oo keliya tama ahayn. Wuxuu noo sheegay inay isha uu wax ka qabay muddo ilaa 20 sana ah. Sanay malaha.
Haa, 20 sano maysan noocaas weeyaan, saasaa wey 20-kaa sano haddaan wax dheereen meelahaas ahayd 20-ka sano ama 21 sano. Marka intaa way dabooleed. Imika saaka markii la qalayay saasha laga qaaday xoobka, waxaan dareemayay isha inaan wax ka arkayo. Marka wallaahi farxad weyn baa iga muuqata. Adinkana Ilaahay idin gargaaray, idinkii waalidkiinba aad baan idinku ducaynaya oo rooba Alla idin soo keeni diray.
Aad iyo aad.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wallaahi aad baan waxaan dareemaya naxariis weyn baan xaggiina ka dareemaya iyo Ilaahay iisoo keeni diray.
Annagana farxad aad u weyn ba wallaahi noo tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Yaa markaa eraggiina xitaa waan jeclay namada ii tuuracay haddii qalliinkan ii galay inaan idin arko waan jeclaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waa saas. Ood baa iga dhacday anigoo ood garaacay, meel miyiyaan joogay, reerkayga miyi buu yaallaa. Meel miyiya anigoo joogay ood goor garaacan garaacayo iyo oorta daabkeedii ii soo qabtay. Waxay ii soo qabtay laan yar. Laantii yar basaa isha iga dhacday. Laantii yar marka isha iga dhacday, isha way ganacgoday, dhiig bay samaysay, kaba dhiiga way noqotay ishii, waani ilmana way samaysay. Kabacdi dhalaal baa ku dhigay. Marka dhalaal ku dhigayna dan bay noqotayba. Waxa taa imika kale mooye, tan 21-kaa sana idii sheegayo waxba kamaan arag, dambi ahayd.
Dambe.
Haa, marka hadda qof iska dhantaalanba, qof barhkii un baan ahaa. Qof barhkii iyun baan ahaa. Marka waxyaalaha awood waxaan awoodi kari waayey in aan isku qalo oon dhakhtar ku yimaadana waan awoodi kari waayey oo duruufta iyo waqtiga magaraysa adduunkaasaan haysan magaraysa hore. Markaa saasa igu wacnay inaan isku eego hawsha intaa leeg, inaan isku eego inay waqtiga intaa leegu qaadato. Marka Ilaahay bay ka dira, waan idin mahadinaya, alxamdulillah, maasha Allah, alxamdulillah, arrin wanaagsan weeyaan. Ilaahayna waan ku mahadinaya, iyagii waalidkoodna Ilaahay naxariista ha siiyo. Tan tolnimo iyo naxariis baan dareemaya iyo wanaag baan dareemaya. Qof waliba hadduu qof saa u gargaarayo, adduunka waxaan gaadhi meel sare baan gaadhi lahay, horumar baan gaadhi lahay. Alxamdulilah, nimanka inamadaa ii gargaaray ee shay qalay, alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqaya, aad baan ugu mahadnaqaya, alxamdulilah. Idinkuna sidoo kale wixii aad u gargaari kartaan dadka wax u qabta.
Doctor Maxamed waxa uu ka mid yahay doctoorkii aan inta badan aanu soo wada xidhiidhinay, arrinkanna sida fiican ila soo socodsiiyey.
Bal isaga ayaan ka yar wareysananaa xooga yar oo informationa.
Bismillah, aad baa mahadsantahay walaalo, 100%. Hawshaan qabatana waa hawl aad iyo aad u muhiima oo dadkiina nasteexa u sameynaysaan, dadkaan waxba haysanin ee fuqaraaga ah ee heli karayn qalliinka iska bixin kari waayey. Mar haddaad dee isku tashateen oo dhalinyaro noqoteen, waa hawl muhiima qabateen. Alxamdulillah, aad baan soo dhaweynaa. Arrin cajiib weeyaan. Intaay dadka la samayn lahayn baadhi iyo xaflada iyo dadka la isugu geeni lahayn, ay lacagtii meel kaloo khasaaraha ku bixin lahayn, laakiin wax dee dadkiina waxba u tarteen, idinkiina lafiina waxba u qabateen oo berito laydinka waxbaa laydin qabanaya. Saas leg baa odayaashii iyo dadkiina iyo saas kale u soconaya, jiilba jiil buu noqonaya. Marka hawl fiican baa samayseen, hawl soo dhaweyn la weeyaan. Inta keeg iyo sharaab iyo wax ku bixin, alxamdulillah, malaayna ku bixin, wax fiican baa samayseen, wax dadka lagu hirtana weeyaan, dhalinyarada ku hirta weeyaan. Si fiican baan idin soo dhaweynaynaa, insha Allah in dadka ku dayaan waan jecel lahay. Aad baa mahadsantihiin.
Indhaha wax ka qaalisan ma jiraan. Qof kasta oo bini aadana waa indhala-aadi maalin keliya lagu dhahdo waxa ma arkaysid, xanuunkay leedahay, dhibaatay leedahay uu dareemi karaya qof waliba. Qofka kusoo jiray 20 sanana wallahi hawsheeday leedahay. Ilaahayna wuxuu yidhi isku gargaara, markaad isku naxariisataan ayaan samadeeda ka naxariisananaa. Inaan isku naxariisano oo la isku gargaaro waxa islaamnimada loo yahay, soomaalinimada loo yahay, walaaltinimada loo yahay.